Muslin waxaan ku codsanayaa intiis oo ii imaado, habar oo wiilkeed u baahan aan ahay, intiis ii imaado shirox aan ku codsanaa.
Magaciisa wiilkaaga?
Sadaam Xuseen Cumar. Walaalkiis as dhinta xataa ma oga wiilkeyga.
Ooyinta, ilmada iyo murugada haysa hooyadan waxay tahay inuu ka maqan yahay wiilkii ayada ay dhashay, nolosha ay ka fiirsanayday. Markii uu qaangaaray maalin ayuu ku yidhi, hooyo, waxaa laga yaabaa ciidan na qorto. Way la ballantay, way la daarantay, 4 sano dib uma arkin. Dhalinyarada xaafadda waxay leeyihin ma arkin, cid akhbaarka soo sheegaysa ma lahan, ma ciidankii ayuu qortay, ma dhibaato kalaa ku dhacday. Hooyo wiilkan ayadaa korisoo keligeed ayuu la joogay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha dadka sidaan u murugaysan kan ka farxiya ee muuqaalada u sheergareeya meelo badan u gaarsiiyo. Waan ku jecelahay saaxiib, Ilaahay dartiis ayaana dadka wada caawinaa. Saaxiibada nagu cusub nagu soo biira Facebook pageka follow ilaa YouTube-ka subscribe. Waxaan rajaynaynaa in intaana in ka badan aynu wada gaarno, aan garab siino hooyadan dhibta iyo dhibaatada faraha badan sheeganayso. Balse marka horete nagu soo biira. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Saar Cabdiqaadir Xasan.
Saar Cabdiqaadir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Kaawgade.
Haye.
Wiilaa iga maqan oo magaciisa Sadaam Xuseen Cumar lahay.
Sadaam Xuseen adimaa dhalay?
Anigaa dhalay.
Haye, aabihiis ma wada joogtiin?
Aabihiis may, waa kala tagnay.
Waa yahay, wiilkaaga waa meeqa sano jir?
16 jiris ahay, laakiin hadda 4 sano iga maqan yahay, 20 jir waa hadda.
Waa gartay. Wiilkaaga kaa maqan Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Hintira waaye.
Hintira waay.
Haa.
Adigana?
Leysaana ah.
Leesaanaa tahay. Intee degneedeen xaafadda deginta adiga?
Kaawgodayaan deganaa aniga.
Markii wiilka aa weyneysana?
Marka wiilkeyga aan waanaayay Kaawgoday la deganaa, laakiinse wiilkeyga adeeryaashiis wax la ahaa as la imaa jiray. Wiilkeyga adeeryaashiis dhinaciis as joogi jiray, laakiin anaa liisoo wareejiyey aabaa markii kala tagnay. Wiilkeyga iskooleys ahaay, iskoolkana waa dhameeyey. Marka wiilkeyga waxaase dhahay, hooyo ma ataa ciidanimaan galaa isi dhahay. Ciidanimadii ma kugu og hooyo aan dhahay, anaa wixii aan awood ku siinaa. Marka maalintiisi dhahay maalin labaadkeed wiilkeyga sin u waayey ahayd.
Ciidan aa qorana ku yidhi?
Haa, ciidan aan qornaa hooyo asi dhahay. Marka anigana waxaan dhahay wiilkeyga ku duceynaa, ciidanima ma kugu ogi. Marka maalintii asi dhahay maalin labaadkiisa sin u waayey ahayd wiilkeyga.
Meeqa sano maqan yahay dhahday?
14 sano is maqan yahay wiilkeyga, 4 sano.
4 sano maqan yahay.
Haa.
Muddo 4 sanaa marka wiilkaagii wax dambo akhbaar ama ciidankaasuu ku biiray iyo waxaa maqashay?
May, wax aan maqlay male, si u baada goowaay oo qof kasta qofka oo aan ula xiriirayo waa noogi, laakiin warbaahin iyo waxaas ma imaanin. Laakiin saaxiibayaashiis iyo waxaas aan baada goowaay. Saaxiibayaashii iyo wixii waxay dhaheen ciidan aan qornaa wiilkaaga waa sheegi jirin, laakiinse wax xaqiiq aan ku haana ma laha.
Haye.
Wiilkayga haddii sidii la dhahay ilaa iyo hadda yeentiis ma bahayba wiilkayga. Wax akhbaar aan ka hayo ma laha.
Aabihiis aawa?
Aabid Sacuudiyas jiraa.
Sacuudi jira aabihiis.
Waayahay, wiilkaaga markaa horey ma u guursaday oo?
Maya, maya, ma guursan, ma guursan wiilkeyga.
Haye, haddii wiilkaaga uu ku daawanayo, muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Wiilkeyga haddii is daawanayo, waxaan ka codsan lahay intiis oo jawaab is siiyo miskale si dhaqsi intiis igu imaado.
Waa gartay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo wiilkaaga taqaano amba aqoonsan karto, maxaa u sheegi lahayd?
Si dhaqsi intii jawaab igu siiyaan, habar dhibaateysan ahay, wiilkeyga si dhaqsi jawaab intii igu siiyaan aan codsanaa.
Isagana maxaa ka codsan lahayd?
Usin waxaan ka codsanaa intiis oo ii imaado, habar oo wiilkeed u baahan aan ahay, intiis ii imaado si dhaqsi aan ku codsanaa.
Magaciisa wiilkaaga?
Sadaam Xuseen Cumar. Walaalkiis as dhinta xataa ma oga wiilkeyga.
Walaalkiisaa dhintay?
Walaalkiisaa dhinta gadaashiisa xataa ma oga.
Haye.
Ninkii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga kasaa wiilkeyga, ninka akhbaartiisa xataa ila soo socodsiiyo. Meelaha lagu qoraa xataa waxaan ka jeclaa intii wiilkeyga lagaaga fiiriyo. Waxaan ka jeclaa habar dhibaateysan aan ahay, inta lii caawin aan iskaga baahna.
Waa lagu caawinaya wiilkaaga, waa lagu raadinaa, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinaya. Maxaa ku xanuunjiyey? Maxaa ku murjiyey?
Waxaa i murjiyey qof wiilkiis oo ka maqan, wixiis ku sugan yahay la ogeen, ma gaajeysan yahay, ma jiran yahay, xaaladiisa aan ka warqabin wiilkeyga. Halaasaa i xanuujinaysa.
Dhib ma laha maamo, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, wiilkaagana way kula raadinayaan. Adigana xoogaa samir.
Wiilkeyga waxaan ku codsanaa haddii lacala oo as nool yahay intii akhbaartiis aan maqlo, hooyo dhibaateysan aan ahay. Qofkii oo hooyo dhibaateysan oo caawina ajira Ilaah ka siinaya. Waxaan dadkan aan ka tuugaa ninkii wiilkeyga meel oo ku arki intii la soo wadaago.
Insha Allah.
Dhalinyaradii oo xerada iyo waxaas isku jireen, haddii wiilkeyga u arkaan intii la soo wadaagan aan ka codsanaa.
Waa hadduu ciidan yahay.
Haddii ciidan as yahay.
Ha.
Laakiin aan ciidanimo leen ku tabooyaa wiilkeyga.
Dhib ma laha hooyo, waxaan rajeynayaa wiilkaaga inaa hesho. Ma noo sheegi kartaa telephone number shadan kugu qorno oo lagaa soo waco?
Fureega 5 waay.
Haye.
81.
Haye.
76 36.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5.
Haye.
81 76 36.
Lambarkaas lagaa soo wacaa.
Haa.
Insha Allah.
Sawirkiisna waan ii tuuraa.
Haye.
Wiilkeyga si dhaqsi intii oo aan ku helno igu soo duceeyay intii muslim oo Nabi Maxamed sheegato.
Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa nagu soo laabato adoo faraxsan wiilkaaga helay.
Khayr Ilaahay anoo dhig.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada xanuunka badan ee qalbitaabadka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamada janno uu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku mahadsan tahay daawashadaada.